Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkii ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin inta channelka taageerteen. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ee nooc walba leh. Shalay waxaan kasoo hadlay dadka dabeecadaha maaragtay blame shifterada ah ama iska riixo qaladaadkooda oo aan ogolayn mas-uuliyadda qaladkooda inay qaataan, oo mentalityga victimka wato, oo victim mentality way wataan. Af Soomaali hadii loo fasirana, maskaxiyan waxay aaminsan yihiin in ayaga la dulmiyey. Maskaxiyan waa dad dulmanayaal ah, inay mar walba ayaga la dulmiye aaminsan yihiin. Qaladkoodana ma qaadan karaan, mas-uuliyadda qaladkooda way ka cararaan, dadka ayay qaladaadkooda ku riixaan. Hadday qalad kaa galaan, ma awoodaan inay ku raaligeliyaan, mana awoodaan qaladaadka ay dadka ka galayaan inay ama saxaan ama ku raaligeliyaan ama mas-uuliyadda qaladkooda qaataan. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo toddoba calaamadood oo ku tusinayso dadka emotional ahaan ama shucuur ahaan rabo inay kuu manipulate gareeyaan ama kuu qayaanaan. Dad also waxaa jiro personality disorder aan qabin oo laakiin personality trait ayakana wato oo emotional ahaan kuu manipulate gareyn karo oo kuu qayaani karo siday danahooda gaarka kaaga qabsadaan oo maaragta isqarin karo. Personality traitna way wadan karaan, personality disorderna way qabi karaan. Labadaas midkood waay dadka jecel inay dadka shucuur ahaan u qaldaan, emotional manipulation dadka ku sameeyaan. Toddoba calaamadood oo ku tusinayso emotional manipulation qofka inuu kugu sameynayo ayaan rabaa inaan ka hadlo. Sharaxaadana zaa-id ani wax uma sii sharaxo, si yaroo kooban ay dadka fahmi karaan. Sharaxaad oo faahfaahin zaa-id ah badanaa ma soo duubo, si kooban ayaa wax u sharaxaa. Lacala hadduu qofka zaa-id rabo in sharaxaad loogu sii faahfaahiyo, dad kale oo kasoo hadla way jiraan dabcan, waa laga helayaa YouTube-ka. Cashirka ayaa ku soconaya toddobada calaamadood oo ku tusinayo inaad la shaqeynayso ama la dhaqmaysid dadka emotional manipulators-ka ah ama shucuur ahaan dadka u qayaano. Also dadka bini-aadanka, dadkan way ka buuxaan, ama shaqo ama business ama waxbarasho, goob waxbarasho, goob kastaad ku arkaysaa. Adiga marka qofkan naftaada xuduud inaa uga yeeshid oo naftaada adiga ka ilaashatid waaye. Ma aha inaad maaragtay aad qofkan suu doono uu kaa yeelan karo. Bini-aadanka dhanna sida lagu kala asturanya waa xuduudka, respectiga iyo maaragtay qof walba inuu xadkiisa soo dhaafin. Waa asturnaantana way ka mid tahay. Qofkana self respect, naftaada respect haddaa u haysid, dadka noocan inaa xuduud iskaga yeeshid. Qofkan haddaa aragtid saan inuu u dhaqmaayo, xuduudka kuusoo jaray. Qof xuduud ogol ma aha. Qof rabo inaad maaragtay si caafimaad ah ku wada shaqaysaan ma aha. Si caafimaad qab ah inaa u wada macaamishaan qof rabo ma aha. Waa qof rabo inuu aad isaga ku use gareeyo, inuu kaarka ku marsado, inuu tuubo ku surto, inuu emotional drain kaa dhigo, emotional ahaan kuu daaliyo, inuu energy low kaa dhigo. Asaga unbaa soo shaqo tegay qofka noocaan haddaa aragtid. Qodobka koowaad aad ku garanaysa waxaa waaye, markaad la sheekeysato qofkan ama la kulantid oo kulankiina ugu horeeyo, maaragtay, waxaad markay kaa tagaan dareemi doontaa number one, energy low, waa emotional manipulation dadka ku sameeyo. Number two, waxaad dareemi doontaa confuse, inaad maaragtay jah wareertay oo sheekadii meelay u socota aada garanayn. Number three, waxaad dareemi doontaa anxious, inaad walwashid, inaad ka walwashid waxa soo socda. Qofkan haddaad baratay, waa isku cusubtiin, waa wada sheekeysateen, ama goob shaqaa isku aragteen ama goob waxbarasho ama meel un publica isku aragteen. Qofkii markuu kaa tago, hadaladiisii ayaa dib rabtaa inaad u falanqaysid maskaxiyan, inaad su-aal isweydiisid, inaad confuse dareentid, inaad waxaan ku wareertay hadalkiisa qofkan inay sax iyo qalad, inaad anxious dareentid oo waxa soo socdo, qofkan muxuu soo wadaa, qofkan maalinkii koowaad ama saan ku noqdee, beri maxaa dhici doono, inaad anxious noqotid oo ka walwashid waxa uu soo wado, inaad ku jahwareertid sheekadiisii, inaad maaragtay aad dareentid energy low ama Soomaali ahaan inaad dareentid energygaadii oo hoos u dhacay oo aadan farxad dareemin.
Qacda horena way noqon kartaa, sanadyo asoo kula joogana waxaas waa dareemeysaa, laakiin Soomaali badanaa way qariyaan dareenkooda gudaha, uma ka hadlaan, laakiin waxay dhahaan qofkan waa la ii diidan yahay, qofkan markaan la kulma si kalaa noqda. Waxaas dhan waa intuitionkii kula hadlaayo, ku dhahayo qofkan ma haboono inaad lasii socotid. Marka waa inaad also isdhegeysataa, naftaada dhegeysataa. Qodobka labaad aa ku garanaysid emotional manipulator dadka ah, waxaad mar walba ka fiirisaa also qodobka labaad inaad ku aragtid guilt tripping, inay ku dareensiiyaan dareen dambiile ah, inaad guilty dareentid markaad dadkan la joogtid. See guilty kugu dareensiinayaan? Tusaale, inay iskaga kaa dhigaan wax walba inay kuu qabteen, inay ku dhahaan wax walba markaan kuu qabtay saana iigu abaalguday. Dadkan also qacda hore markaa la kulantidna waad ku arkaysaa waxaan, sanadyo haddaa la shaqaynaysana waa ku arkaysaa. Mar walba waxay ku dareensiin doonaan dambiile inaad tahay, inaad wax qaladay, inay ku dhahaan wax badanaan kuu qabtay adiga, laakiin waxba maada ii qaban. Maamaadii toxicgana way use garayaan ee Soomaalida u badan yihiin: saan kuugu lisay igumaada hambeyn, aniga saan time iyo energy iyo effort kuu geliya, adi imaada gelin. Adi in lagu dareensiiyo inaada waxba qaban, adi in lagu dareensiiyo inaad iska socotidoo, laakiin wax walba adi laguu qabto. Waana oppositeki, adaa wax walba qabanayo, laakiin qofkan is not enough mar walba ku haya. Qofkan ma dhergin, mar walba wuu kuu dayrinaya. Adoo wax walba kala daalay, haddana ma dhergaayo, haddana ma qancaayo. Adigii marka waa lagu bedelaya, manipulation lagugu wadaa. Waxaa lagu leeyahay saan kuugu lisa igumaada hambeen, aniga maalin gelinkeed igama maarantid, wixii oo dhan anoo kuu qabtay maa haddana saan iigu abaalgudday. Iyo marmarka qaar kaarka in lagu marsado, lagu dhaho haddaad i jeceshaa ama haddaad care qof i care garaynayo tahay, waxaan waa ii qaban lahayd, haddaad qof iga fakarayo tahay, saani saana ii sameyn lahayd. Waa inaad ka digtoonaatid guilt tripping. Haddaad ku aragtid qofka waa emotional manipulator. Haddaad guilt trip ku aragtid iyo haddaad ku aragtid qofkan inuu mar walba kuu abaal sheeganayo, oo Soomaalida qofkan waa qof maaragta shariif sheegasho badan qofkay dhahan, oo mar walba dadku u abaal sheegto, wax yar hadduu kuu qabtana aada u buunbuuniyo, haddaa wax u qabatidna aan waxba kasoo qaadin, ka digtoonow. Iyo maamaadan haddaa qofka ku aragtid inuu mar walba ku dhahayo saan kugu lis igumaada hambeyn, be careful. Maamaadaas waxaa waa guilt tripping, guilty inuu qofkan ku dareensiiyo, dareen dambiilo ku dareensiiyo, cariiri aad dareentid, aad isku buuqdid u rabaa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa inaa qofkan emotional manipulatorka ka fiirisid gaslighting. Gaslightingka suu kugu dareensiinayaa? Mar walbo inuu deny gareeyo ama inkiro wax si saxa idiin dhex maray oo adiga aad og tahay oo xasuustaada ay sabeen kuu sheegayn, ama wax life markaas u aragtay inay kugu inkiraan. Waxay inkiraadaasna u sameeyaan iyo denialkaas inay su-aal maskaxeed kugu dhaliyaan, inaad memorygaadi aamini weysa, inaad dhahdo waxaan malaha anaa xasuusanin, malaha waa riyoonaya. Soomaalida hadda also maamaah waxay u use gareeyaan gaslightingkaas: ma anaa waala mise cadana laga heesaya? Adigu ma waalnid, cadanna lagama heesa, laakiin qofka asaa ugu talagalay inuu maskaxda kaa wareeriyo oo maskaxda kaa galo oo gaslighting kugu sameeyo. Marka waa inaad ka warqabtid waxa sida saxda u dhacay oo idiin dhexmaray, ama hadal ha noqoto ama ficil ha noqoto. Qofkan hadduu isku dayo inuu inkiro, gaslighting kugu sameynaya, su-aal maskaxeed inuu kugu dhaliyu rabaa, inaad naftaada ka aamin baxdiduu rabaa, inuu kaa dhaadhiciyu rabaa. Adiga markasta waa iska hadashaa, wixii hadalkaadi ma xasuusatid, afkaadii dhegtaada isma maqlaan. Also dadka gaslighting waa ugu isticmaalaan afkaadii dhegtaada isma maqlaan. Afkaadii dhegtaada way ismaqlaan, laakiin qofka uu ugu talagalay inuu ku wareeriyo, madaxa kaa galo. Marka ka warqab. Iyo also gaslightingka Soomaalida maahmaahyaday ku dhex qarsadaan. Qofkay dhahaan qofkan qof nool hadduu laqay oo lugihii kasoo jeedo, still wuu inkirsan yahay wixii. Waa qofka dadka gaslightingka ku sameeyo. Marka waaba ujeedaabo, realitygii ayay rabaan inay kaa qariyaan oo kugu inkiraan, sida adiga u wareertid oo su-aalo isku weydiisid oo iskaga aamin baxdid, oo mararka qaarkood u dhahdid hallucinate, armaaban maalin cad riyoonaya, ama macnaha waala mise cadana laga heesaya. Intaba ma tihid, laakiin qofkan uu ugu talagalay inuu ku waalo. Marka ka warqab emotional manipulator, mar walba wuxuu ku isticmaali doonaa gaslighting. Gaslightingkana waa toolka keliya ay dadka ku wareeriyaan oo maskaxda uga galaan. Marka ka warqab. Qodobka afaraad waxaa waaye Waxaa aada uga digtoonaataa oo uga fiirisaa qofkan emotional manipulatorka ah. Markay qalad noqoto, qaladka aduu kugu riixi. Shalayna waa kasoo hadlay qeyb cajalkii hore. Blame shifter waaye. Qaladaadka dadku ku wareejiyaa, qaladaadka sababu u raadiyaa, qaladaadka aduu kugu riixaa, qaladaadka marmar wuxuu ku riixaa weatherka. Wuxuu dhahaa: "Shalay saas saas ahaa, weatherka saas ah. Shalay saana ahaa, dadkaana igu kalifay. Shalay saana ahaa, gurigaa laiga soo xanaajiyey." Mar walba qaladkiisa intuu qaadan lahaa, dad ayuu ku riixaa, sabab ayuu u raadiyaa, wuu ka baxsadaa qaladka. Marnaba lagama yaabo inuu qaato qaladkiisa oo dhaho: "I'm accountable, aniga mas-uuliyadda qaladkayga waan qaatay, waxaanan ku qaldana, waana bedelaya," ma dhihi karo. Qaladkiisana wuu ka baxsadaa, mas-uuliyadda qaladkiisana ma qaato. Mar walbana sabab ayuu u raadiyaa qaladkiisa, oo dad ayuu ku riixaa, ama maaragta duunyuu ku riixaa, ama weather ku riixaa. Waa qasab inuu raadsado meel uu qaladkiisa ku riixo. Marka emotional manipulatorka haddaa maaragta la deal garaynaysid, waad ku arki doontaa qaladkiisa asoo riixaya. Qodobka shanaad, waxaad mar walbo aragtaa ama u fiirsataa markaad xuduud cad iskaga yeeshid say kuula dhaqmaan dadka emotional manipulatorka ah. Xuduud cad markaa iskaga yeeshid, waxaad ku arki doontaa caro fara badan, boundarygas ogoleen xuduudkaada inay maaragta xadkaada ay meeshaas kaa joogsadaan, xadkii aad jeexatay ma ogola. Caraad ku arki doontaa, xanaaq oo maaragtay xanaaq zaa'id ah, punishment inay maaragta ku ciqaabaan, inay also smear campaign, inay magaalada ku galaan oo wax beena kaa faafiyaan. Waxaasoo dhan waxaa ku kalifaya xuduud cadna waa jeexatay, waadna maaragtay meeshaas iga joog ayaa tiri, xadkaas ha iisoo dhaafin. Marka way necab yihiin inaa xuduud iskaga yeeshid. Markaa xuduud iskaga yeeshid, ama smear campaign kugu sameyn, ama guilt tripping also kugu sameyn, inay guilt ku dareensiiyaan: "Anigii qofkii hebelaa ahay, aad baa isku jecleen, ceysho milixaa noqonay, see xuduud iiga yeelan kartaa? Ma annaka wax kala qarsano?" Soomaalidu waxay isticmaalaan waxa la dhahayo: "Ceysho milixaa nahay, ma kala asturnin, walaalaa nahay, hal qofaa nahay, sidee xuduud iiga yeelan kartaa? Sidee keligaa gooni u istaagi kartaa? Sidee iskugu filnaan kartaa? Maanaa iga maarantaa?" Waxaasoo dhan waxaa waaye xuduudkii ma ogoli. See iskaga kay celisay? See xuduud iskaga kay yeeshay? Xuduudkana waa halka wax oo caafimaad qabka oo bini-aadanka ay ku kala nabad galaan. Asaga marka ma rabo emotional manipulationku kugu wado inaad intaa fahantay ka nabadgeshid, xuduud iskaga yeeshid, ma ogola. Marka calaacal waxaad ku arki doontaa ah: "Sidee ani iiga maarantaa? Ma anaad iga maarmi kartaa? Far keliya fool ma dhaqdo. Qofkii ceysho milixa aheena tahay, qofkii ma kala maarano, wax ma kala asturano, hal qofaa isla ahayn, goormaasaan isku bedeshay? Yaa dhegta wax kugu sheegay?" Also gaslight waxay kugu sameyn doonaan adiga haddaad wax fahantay in wax dhegta lagugu soo sheegay, ama qof kale uu kusoo diray, ama qof kale uu maaragtay arrintan lug ku leeyahay. Ma ku siinayaan libintaada inaa adigu wax fahantay, Ilaahay ku fahansiiyey, xuduud cad yeelatay, si caafimaad qab u rabtid qofkan inaad maaragtay aad u wada macaamishaan oo kala asturnaataa ma rabo. Marka caqligaada also qofkan duulaan ku yahay. Hadduu isbedel kugu arko oo xuduud aa ka yeelatid, qof baa wax kuu sheegay, qof baa isku keendiray, yaad wax kasoo dhageysatay, yaa ayaamahan maskaxdaadii. Marka wuxuu xataa kuu sheegaa, kuu sarbeebaya: maskaxdaada aniga keligeeyaa leh, manipulation ku sameynayay oo emotional ahaanan, shucuur ahaanan kuu qaldaayay, yaa iga kaa badbaadinayo? Yaa dhegaysanaysaa? Adaa isbadbaadinayo ma awoodo inuu ku dhaho. Ilaaha waxaan ku waafajiye ma awoodo inuu ku dhaho. Kuuma quuro libintaada saxda ah. Marka ka digtoonow. Markaa xuduud yeelatid, weerar aad ku arki doontaa, sida inuu guilt ku dareensiiyo, inuu flamankis kugu soo diro, inuu smear campaign magaalada kuu galo. Waxaasoo dhan aad ku arki doontaa. Qodobka lixaad oo aad ku arkaysid emotional manipulator dadka ah waxaa waaye qodobkaas dabeecadda ah hot and cold, kuleyl iyo qabow, dabeecad kuleyl ah iyo qabow isku dar ah. Inaad ku aragtid Excessive, mar walba inaad ku aragtid dabeecad ah excessive affection iyo soo jiidasho iyo jacayl oo ilaa xad dhaaf ah, oo cirka iyo daruuraha intay ku geeyaan aad farxad ku siiyaan. Intaas waxay kaa qaldaayaan oo aysan rabin inay adiga a kusii socoto xuduudka iskaga yeeshay fahanka aa fahantay. Siday marka kuu qaldaan, waxay kula dheeli doonaan ciyaartii qabow iyo kuleel, inay iskugu kaa daraan, inay ku siiyaan farxad, inay ku siiyaan waxaan la dhahayo jacayl oo zaa'id ah oo aad la yaabtid, farxad zaa'id ah, koolkoolin, daruuraha in lagu geeyo, cirka in lagu geeyo, maaragtay, kor in lagu qaado. Waxaas maskaxiyana lagugu qaldaaya, marna kuleel, marna qabow. Marka dambena waxaa ku xigto withdrawal, in lagaa jarto. Kow inta lagu sii jeediyo, farxad lagu siiyo, daruuraha lagu geeyo, markaad is ilowdidna dhabarka mindi in lagaa geliyo, ama waxay kuu qabtaan withdrawal, inay kaa gudsadaan, inay ayaka hadday wax bixiyaan, waxba maaragtay fii sabiilillah kuma bixiyaan, wax inay gudsadaan ay jecel yihiin. Si dadban oo adi aadan dareemayn kaaga gudsanayaan, ama waxay kaaga gudsadeen maal, ama waxay kaaga gudsadeen emotionalka inay kaa qabsa, wax un bay kaaga gudsanayaan. Lagama yaabo si caadi inay farxad iyo jaceyl kuu siiyaan. Wax ma jeclaan karaan dadkan. Marka waa inaad ka digtoonaatid ciyaarta kuleelkii qabowga isku darka ah, oo xataa mood swing ku jiro, maalinba nooc. Waa qodobka lixaad. Qodobka toddobaad, waxaa mar walba u fiirsataa ku celcelinta dabeecadaha toxicga ah, sida ina gaslight lagu dareensiiyo, inaad lagu dareensiiyo devaluation, qof hooseeya inaad tahay, in lagu dareensiiyo inaad tahay qof aan aqli lahayn oo iska suufi ah, in lagu dhaho saaxiibaday waa suufiyad, hadba qofkay rabtay raacdaa, saaxiibaday go-aan ma laha, saaxiibaday aniga la-aanteed ma socon karto. Hadallo hoosgelis ah oo adiga lagugu liidayo, bahdilaad ah, iyo dabeecado ku celcelin oo xuduudkaadii lagu xushmeyneyn, xuduudkii lagu soo jaray, si doona in lagula dhaqmo. Ciyaartan hadda oo qodobka lixaad, qabowgii kuleelka lagula dheelo. Wixii marka qofka biniaadanka hal mar wuu qaldami karaa, hal mar maaragtay maalinkii wuu waxbaa ka qaldanaan karo, laakiin ku celcelin joogto ah, gaslighting joogto ah, manipulation joogto ah, guilt tripping joogto ah, boundarygaadiyo lagu xushmeyno joogto ah, hadallo erayo xun oo lagugu tuuro joogto ah, smear campaign joogto ah, dabeecadihii toxicga ah qofka markuu ku celceliyo oo joogteeyo, qofkan weerar ayuu maskaxdaada ku yahay, weerar ayuu shucuurtaada ku yahay, weerar ayuu jiritaanka naftaada ku yahay. Markaas sidee iskaga celinaysaa? Xuduudka markaad jeexatid waa inaada ka labalabayn, waa inaada chance kala siinin, waa inaad naftaada ay quwadeeda isticmaashid, oo xuduud cad markaad jeexatid inaa qofkan hadduu kugu soo xadgudbo ciqaabti marisid, qofkan inaad meeshii ama goobtii uu ku badnaa aad iska yareysid, taleefon hadduu kaala xiriiri jira taleefonka yareysid, taleefonkaada waqti u yeeshid oo do not disturb aa saaratid, hadday qoraal kugu soo wareerin jireen qoraalkooda aada fiirin. Codod ayay dadka u duubaan markay arkaan inaad wax fahantay, markay arkaan inaad noloshaadina hore u wadata, ayakana fahantay, naftaadana meeshaas u diiday. Markay arkaan qoraalna way kugu soo, waxbay kuusoo qori inta badan, codadna way kuusoo duubayaan. Codadkaasna waxaa kamid ah codad hanjabaad ah, codad maaragtay ay si adag kuula hadlayaan, codad ay guilty kugu dareensiinayaan. Waa codad ay rabaan iyo qoraal ay rabaan inay adiga kugu handadaan, handadaad oo adiga aad soo dabacdid ama confuse qaadid ama anxious noqotid oo walwal kugu dhasho, ama dadka qaar markay codadkaas dhegeystaan panic attack ay dareemaan. Waxaasoo dhan maxaa kaa celinaya? Codadkooda inaada dhegeysan, qoraalkooda inaada furin, naftaada inaad hore u socotid, goal inaad leedahay. Haddaad la shaqayn jirto, xuduud markaa ka yeelatid inaad ka aamustid, aamuskaada inuu bato, unpredictable inaad noqotid, ay ku qiyaasi waayaan. Haddaad sirahaada ama noloshaada gaarka ay ka warqabeen, noloshaada gaarka quful inaad ka saartid, emotional ahaana detach inaad ka qaadatid. Dadkan waxa keliya kaa celin karo waa boundaryga, emotional detach, sirahaada gaarka ama noloshaada qaaska ah adiga aad isku koobtid, naftaada inaad la noqotid saaxiib, Oo aad isku koobtid. Ma aha ina isolate ama go-doon iska dhigaysid. Dadka wanaagsan oo qalbiga wanaagsan, intuitionkaada kuu sheegayo. Haddaa la saaxiibtid, ma ku dareemaysid dabeecadahan toxicgana, kuma arkaysid, emotionalkaadana maaragta kaama qayaanayaan, energy lowna kuma dareemaysid. Laakiin dadka noocan hadday kugu hareereysan yihiin, emotional detach inaa noqotid, sirahaada gaarka inaa qarsatid, taleefonka inaa yareysid, unpredictable inaa noqotid, ay ku aqrin waayaan afaarahaada ama maaragtay hadday ku wareystaan inaad dhahdid "Aniga wax qaas ii ah waaye." Hadday isku dayaan smear campaign inay magac xumo suuqa kuu geliyaan, inaad dhag jalaq u siin. Intaasoo dhan wadda naftaadii, shucuurtaada waaye. Marka also therapy inaad ka qaadatid. Ayakaba emotional ahaan ayay kuu abuseen intay kula maaragtay macaamilayeen oo aada ogeyn. Markaa ogaatid, inaad therapy ka qaadatid. I hope inaad ka jawaabay toddobadii qodob oo ahaa emotional manipulators ama dadka shucuur ahaan dadka u qayaano oo nolosheenana ku hareereysan. Qasab maa inay personality disorder qabaan. Waa personality traits, waa waxay soo barteen, waa waxay ku shaqaystaan, waa waxay dadka ku dhibaateeyaan, bal ayaka ay u arkaan benefit ama dantooda gaarka ah. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Cajilka meel fog gaarsiiyo. Bilaahi towfiiq.